الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii axkaamta bisha Ramadaan. Maadaama inagu soo food leedahay, inaguna soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka badan uu geliyey, waxaa lagama maarmaana inaynu isu tilmaanno axkaamta bisha Ramadaan iyo soomka axkaamtiisa. Mowduuceenani maanta caawa biidni illaahi tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa kayfiyada aynu ugu diyaargaroobayno amba qaabkii aynu ugu diyaargaroobi lahayn bisha Ramadaan ee barakaysan ee inagu soo socota. Waxaa lagama maarmaana markuu shay khayri soo food yeesho in loo diyaargaroobo oo qofku uu isku dayo waddooyinka u fudaydinaya camalkaa inuu si fiican u guto, inuu ku guulaysto. Haddaba shareecadeennu waxay tilmaantay waddooyin badan oo qofka muuminkii ugu diyaargaroobi kara bisha Ramadaan, lana rajaynayo haddii waddooyinkaa uu maro oo uu ilaaliyo qodobadaa qofku inuu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan ognahay walaalayaal, adduunyadan aynu joogno qofku markuu arko shay uu ka faa'iidayo oo ku soo socda wuu u diyaargaroobaa. Tusaale ahaan, dadka beeralaydii marka raxmadda Ilaahay ay soo istaagto ee roobku uu soo dhowaado, waxay sameeyaan dhulkooda ayay qotaan oo garowga ayay ku daadiyaan si raxmaddaas soo food yeelatay ay uga faa'iidaystaan. Bisha Ramadaan waa raxmad soo food yeelatay oo addoonka mu'minkaa loo baahan yahay feejiga dheeraada inuu u galo. Haddaba waxaynu isdultaagi doonnaa 8 qodob oo aan rajaynayo qofka ka run sheega inuu sidii loogu talagalay bisha Ramadaan uga faa'iidaysan doono. Qodobka koobaad ee addoonka qiimaynaya bisha Ramadaan loo baahan yahay inuu ku qaabilo waxa weeye adducaa bian yabluqaka allaah shahra Ramadaan wa anta fii sixatin wa caafiya. Inuu qofku ducaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo in caafimaad qab uu ku gaadhsiiyo bisha Ramadaan si uu u guto cibaadada bishaa dhexdeeda ahaatay ee soomkiiya, salaaddii taraawiixdiiya, tahajudkiiya, salaadihii kale faralka ahaaya iyo dikrigii Ilaahayba si nashaada ugu guto markaasi oo Ilaahay ugu dhowaado isagoo macaansanaya cibaadadii. Sababtu waxa weeyaan hadduu qofku xanuunsado shay kasta oo macaani uu la qadhaadhaanaya, cibaadada siduu u gudanayana uma gudan karayo. Inaad markaa aad mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka muuminka uu ka barya ayaa lagama maarmaana in Ilaahay bisha Ramadaan uu ku gaadhsiiyo caafimaad qab. Taasina waxa weeye dhaqankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan xadiidka Imaamu Axmed uu soo saarayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam diyaargarowga Ramadaan wuxuu bilaabi jiray 2 bilood ka hor. Bisha Rajab marka ay bilato ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa u diyaargarayn jiray Ramadaan iyo qaabilitaankeeda. Waxaa rasuulka ka sugan nebigu inuu odhan jiray: allaahumma baarik lanaa fii rajabin wa shacbaan waballignaa Ramadaan. Ilaahayow noo barakee bisha Rajab iyo bisha Shacbaan, Ramadaanna na gaadhsii. Markaa barakadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka baryaya waa caafimaad qabkii iyo wanaag qofku inuu ku gaadho bishii Ramadaan si addoonku uga faa'iidaysto. Marka waddada koobaad waa maxay? Waa in addoonku Ilaahay uu ka baryo in Ilaahay Ramadaan caafimaad qab uu ku gaadhsiiyo. Qodobka labaad ee loogu diyaargaroobaya Ramadaan waxa weeye alxamdu waashukru calaa buluuqi. Maalinta bisha Ramadaani kow ay noqotay Ilaahay uu ku gaadhsiiyo, addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mahad celiyo oo Ilaahay nicmadaa weyn ee uu siiyey uga mahad celiyo gaadhsiinta uu gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Maxaa yeele mahadcelinta iyo shukriga nicmada laba shay baa laga faa'iidaya. Shayga koobaad, in nicmada aad haysata Ilaahay uu kuu ilaaliyo ayuu noqonayaa. Shayga labaadna waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu kuu siyaadiyo oo Waxaanad haysanin shukrigaa Ilaahay uu kugu soo jiido. Markaa maalinta Ramadaan aad gaadhid, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala ficil iyo qowlba aad uga mahad celisid nicmadaa uu kula kulmiyey iyo fursaddaa iyo jaaniskaa Ilaahay uu ku siiyey. Qodobka markaasi saddexaad ee addoonka muuminkii Ramadaan ugu diyaargaroobaya waa alfarax waalibtihaaj, inuu ku qaabilo Ramadaan faraxti iyo raynrayn iyo soo dhowayn iyo markaasi raalli ahaanshiyo bishii uu ka raalli yahay iyo camalkaas saalixa gudashadiisa waa inuu qofku uu ku qaabilo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam taa waa samayn jiray, bal saxaabada ayuu nebigu u bishaarayn jiray marka Ramadaan kambalkooda ay soo degto ee ay soo dhowaato. Waxaa rasuulka ka sugan xadiidkii Imaamu Axmed uu soo saarayey, nebigu inuu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: waxaa idiin timi bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaa idiin timi oo macnaha kambalkiinna soo degtay, ayaa nebigu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa bil barakaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu idinku waajib yeelay soomkeeda, ayaa rasuulku odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa rasuulku uu ku dhiirigelin jiray saxaabada khayrka Ramadaan ku dhex sugan say uga faa'iidaysan lahaayeen. Markaasaa nebigu wuxuu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh: albaabadii jannada ayaa la furaya oo kuwii naarta ayaa la xidhaya, khayrkaas ayaa Ilaahay uu diyaargareeyey. Markaa qofku inuu si nashaada oo firfircoon uu ku qaabilo Ramadaan ayay u baahan tahay. Qodobka, walaalayaal, afaraad ee qofku ugu diyaargaroobaya bisha Ramadaan waxa weeyaan alcasmu waaltakhdiid almusbiq lilistifaadati min Ramadaan. Waa in qofku uu la yimaado go'aan iyo wakhtigiisa inuu habaysto, habayntaasoo keenaysa inuu si fiican Ramadaan uga faa'iidaysto. Waxaan ognahay xagga cibaadada iyo xagga aakhiro marka la eego wakhtigeennu waa iska balaqsi. Salaadiyo wakhtigeedu uu gaadhay baad arkaysaa qofkii oo laga sii baxayaba isagoo weysada ku cararayo balaqbalaqda haya. Ramadaan inaanay saa kugu soo gelin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay addoonku inuu sameeyo diyaargarow, camalkii adduunyada uu waxa weeyaan iska habeeyo oo isagoo camalkii adduunyada ku mashquulsan Ramadaan aanay ku bilaabmin. Waa inuu wakhtigiisa markaa habaysto, oo Ramadaan waxay ka dhigan tahay waa tadriib iyo tobabar sanawiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo furayo, oo aynu qofka muslimka uu ku xoojinayo iimaankiisii, isla markaana uu ku adkaynayo alla kacabsigii, isla markaana uu ku baranayo sabirkii daacada lagu sabrayey, kagana fogaanayo macsidii. Waa in markaa qofku si nashiida uu ku qaabilo oo wakhtigiisii uu kala habaystay oo wakhti badan uu samaystay oo cibaadada uu ka faa'iidaysto. Lagama maarmaan weeye qofku inuu sidaa Ramadaan uu ku qaabila. Qodobka markaasi, walaalayaal, shanaad ee aynu ugu diyaar garoobayna bisha Ramadaan waxa weeyaan caqdu alcasmi saadiq cala iqtinaamih wa cimaarati awqaatihi bilacmaali asaalixaat, inaynu go'aan ku gaadhno, weliba go'aan dhab oo run ah, inaynu ka faa'iidaysanayno bisha Ramadaan ee barakaysan wakhtigaa, kagana faa'iidaysanayno acmaal saalixa inaynu la nimaadno. Waa inuu qofku taa sii go'aamiyo oo uu sii niyoodo oo ku talagal uu ka sii sameeyo. Maxaa yeelay qofka Ilaahay qalbigiisa uga run sheega, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayo ayaa Ilaahay u rumaynaya, oo daacadii iyo waddadii khayrka ayaa Ilaahay uu fudaydinaya. Alla subxaanahu wa tacaala waa kale: falow sadaquu allaah lakaana khayran lahum. Hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, sidaas ayaa u wanaag badnaan lahayd. Markaa diyaargarowga aad samaysid, Ilaahayna subxaana wa tacaala weliba qalbiga aad ka go'aamisay, Ilaahayna waa kuu fudaydinaya. Markaa qodobkaasina waa lagama maarmaan. Qodobka markaasi lixaad ee Ramadaan aynu ku diyaargaroobaynaa waxa weeyaan alcilmu waalfiqhu biaxkaami Ramadaan, inaynu aqoon u yeelanno axkaamtii iyo fiqhigii ku xidhnayd cibaadooyinka Ramadaanta aynu gudanayno. Oo addoonka mu'minka waxa waajib ku ah Ilaahay inuu cilmi ku caabudo, macnaha aqoon cibaadadan uu leeyahay oo waxa weeyaan aqoonteeda uu garanayo, waa inuu Ilaahay ugu dhowaado cibaadada noocaasa. Amaa cibaado aanu qofku aqoon u lahayn, dee siduu u gudanba? Waxaa lagu tilmaamaa qofka cibaado gudanaya haddana aqoonteeda aan lahayn qof markaasi doonaya tog rogmanaya inuu ka dhiso guri uu ka dhiso.
Dee midhka yaree jaajuurka ee waxa yara saa u dul saartaba biyahaasunbaa qaadanaya. Aqoon la'aan qof kale waan cibaadaysanaya saasuu ka dhigan yahay. Waa inuu qofku markaa uu sii barto axkaamtii soomka, waxyaabihii soomka ka burinayey, waxyaabihii soomka markaasi loo xidhayey, arrimahaasoo dhan waa inuu sii barto si soomkiisu uu noqdo mid waxa weeyaan maqbuula oo xaggiisa shuruuddiisii uu dhammaystiro saxiixa uu noqdo soomkiisu. Dariiqada markaasi walaalayaal amba qodobka toddobaad ee loo baahan yahay addoonka muuminkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhowaado bisha Ramadaan kuna qaabilo, an nastaqbilahu bilcasmi calaa tarki alaathaami waاsayi'aat waاltawba alsaadiqa min jamiici adunuub. Waa inuu addoonku bisha Ramadaan uu ku qaabilo go'aan ah macsidii iyo dunuubtii inuu iskaga tago, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u laabto oo isagoo si dhaba u toobad keenay oo qalbigiisii sii nadiifiyey bishii Ramadaan waa inay u bilato. Sababtu waxa weeye bishani waa shahru tawba, waa bishii toobadda iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayey. Waxaa markaa isweydiin leh qofka aan bishaa aan ka faa'iidaysanin ee aan toobad keenin, sidee buu toobad keenaya? Sidee buu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu noqonaya, maadaama bishii loogu talagalay toobaddaba addoonku aanu ka faa'iidaysan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya liibaanteennu inay ku jirto Ilaahay mar walba inaynu ku xidhnaanno oo toobadda aynu laasimno. Rabbi waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allaahi jamiica ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda oo toobad keena, waa liibaanaysaanoo waa guulaysanaysaane. Marka toobad iyo Ramadaan oo dee Ilaahay khayr ballaadhan uu diyaariyo qofku uu isla helo, guul weyn baa addoonkaasi uu gaadhaya. Qodobka walaalayaal sideedaad ee bisha Ramadaan loo baahan yahay addoonka muuminkii inuu ugu diyaargaroobo waa in qofku uu furto beyj cad oo cusub oo kuwii hore oo dhan ka duwan. Beyjka cadiyuu ku qaabilaya, waraaqda cadiyuu u furanaya, maca Allaah wa maca arasuul wa maca waaliday walaqaarib wa maca almujtamac. Beyjka cad waxaad u furanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u furanaysaa cibaadadiisii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad waa inaad ku qaabishid oo aad Ilaahay u toobad keentid si Ramadaan ay kugu bilaabanto adiga oo isa saafigareeyey. Waxaad u furanaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo macnaheedu uu yahay wixii rasuulku uu ku faray inaad ku diranto, wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inaga nahiyey uu inaga joojiyeyna addoonka mu'minkii inuu ka fogaado. Kadaalika bishani waa bishii laysa saamaxayey, waa bishii akhlaaqda. Waa in qofku si fiican uula dhaqmo waalidkii, isagoo raalligeliyo waalidkii bishii Ramadaan ay u soo gasho, carruurtiisii, qaraabadiisii, dumarkiisii, iyagoo ay iska wada raalli yihiin oo quluubtiinnu ay isu furan tahay, waa in Ramadaan ay noo bilaabanto. Kadaalika mujtamacii qofku uu la noolaa iyagana waa inuu cafis ka dalbo, oo isagoo mujtamacii uu la noolaa dhaqankii hore bedelay oo qof kasta walaaltinimada u furay, bishii Ramadaan waa inay bilaabanto. Markaasaa addoonku wuxuu noqonayaa addoon xaggii Ilaahayna ku fiican, xaggii kale bini'aadamka ku dhaqankiisina ku fiican. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayey dadka waxa ugu wanaag badan kuwa dadka anfaca buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka addoonka markuu isku darsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray inuu fuliyo, makhluuqii Ilaahay uu abuurtayna uu nabadgeliyo, labadii dhinacba markaa waa kulmiyey, addoonkii markaa saalixa ayuu noqonaya. Haddaba walaalayaal, sidaynu ognahay bishan Ramadaan dadka ay u soo gelaysaa waxay noqdaan afar qaybood bay noqdaan oo ay u qaybsamayaan dadkaasi. Qaybi waa qayb guulaysatay, saddex qayboodoo kalena waa qayb runtii waxa weeyaan ku guuldaraysatay bisha Ramadaan. Qaybta koobaad ee liibaantay ee bisha Ramadaan ka faa'iidaysatay waa dadka bishii Ramadaan sugayey, dabeetana ku qaabilay sabir ballaadhan iyo xamilitaan cibaadadii ay xamilayaan, isla markaana Ilaahay ka baryayey Ilaahay inuu gaadhsiiyo, iyagoo arrintaa u samaynayo ay og yihiin inay tahay bishani bishii khayrka la labanlaabayey ee raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejinayey ee barakaadka Ilaahay uu furayey. Kabacdi dabeetana waxay samaynayaan iyagoo taa og inay ku dadaalaan cibaadadii Oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan saacadaha iyo wakhtiga Ramadaanta maraya inay ka faa'iidaystaan. Camalkii bay ku qaabilayaan, way ilaalinayaan, macnaha dadaal bay samaynayaan. Qaybtaasi waa qaybta ammaanan, waa qaybta ammaanan ee waxa weeyaan wanaag oo dhan heshay ayaa qaybtaasi ay noqonayaan. Qaybta markaasi labaad waa qayb Ramadaan ku qaabilaysa macaasi, daacaadkii bay ka tegayaan inuu aaba yeelaynin. Haddii ay soomaanna soomul khaafiliin ayay soomayaanoo maalintii oo dhan way iska hurdayaan, habeenkiina aflaam iyo wax la mida ayay markaa wakhtigooda ay ku luminayaan. Qaybtaasina waa qayb runtii Ramadaan dayacday ayay noqonaysaa. Qaybta markaasi saddexaad waa qayb Ramadaan ugu faraxda uun, waa bishii la ganacsanayey, oo bisha Ramadaan ciidda iyo ganacsigaasunbaa isagu uga dan leeyahay. Siduu ganacsigiisa iyo adduunyada ugu mashquulsan yahay ayay Ramadaan ku dhaafaysaa. Kuwaasina iyaguna halis bay ku sugan yihiin. Qaybta ugu dambaysa waa qayb aad mooddo Ilaahay inay yaqaanaanuun Ramadaan oo keliyaata, oo markay bisha Ramadaan ay bilaabanto weysadiibuu soo qaadanaya, tahajudkiibuu gelaya, taraawiixdii cidi ka badin mayso, soomkii iyo wardigiibuu la imanaya. Laakiin maalinta ay baxdo haddana halkiisiibuu iskaga noqonaya. Kuwaasna culimmadu waxay leeyihiin waxa aad looga cabsi qabaa inaanu Ilaahay Ramadaanba aanu ka aqbalin. Haddaba walaalayaal, bishii qiimahaa lahayd baa inagu soo dhow. Waa inuu addoonku isku dayo inuu ka mid noqdo dadkaas saalixiinta iyo wakhtigoodii u diyaargareeyey bishii Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in Ramadaanta khayrkeeda uu ina waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.